Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishanka qaranka Etoobiya. Shacabka ku dhaqan magaalada Xumeera ee deegaanka Tigray ayaa waxa ay tilmaameen in kooxda TPLF ay qorsheynaysay falal argagixiso ah oo ka dhan ah shacabka waddankaasi, kaasi oo la mid ah midka ay ka geysteen magaalada Maykadra. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
እሱን አስረው እየደበደቡ ወሰዱት። ግን ብዙ እህት ወንድሞቻችን ግን ማይቀር ነው ሙተዋል።
Kadib markii uu isbeddelka ay dalbadeen shacabka dalkan Itoobiya uu ka hirgalay dalkan Itoobiya, ayaa waxaa kooxda junta ay isku aruursadeen in ay carqaladeeyaan isbeddelka iyo weliba neecawda dimuqraadiyadeed ee ay dareemeen guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya. Waxaana muddadaasi ay wadeen dhibaatooyin lidku amniga iyo weliba midnimada guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya. Dowladda federaalka ayaa waxay isku dayday kooxdani in ay uga qayb qaataan hirgelinta howlaha isbeddelkani ay dalbadeen shacabka dalkan Itoobiya, balse kooxdan ugu dambeystii ku fikiraysa in dhibaatooyin iyo weliba khasaaro badan ay u geystaan midnimada iyo weliba ammaanka guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya, ayaa waxaa ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ay ku qaadeen howlgallo ku aadan sidii loo hirgelin lahaa howlaha sareynta sharciga. Haddaba qaar ka mid ah shacabka deegaanka Humara oo la hadlay ETV ayaa waxa ay ka warbixinayaan dhibaatooyinkii iyo weliba tacadiyadii kala duwanaa ee kooxda TPLF ay dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay ay ku haysay shacabka magaaladaasi. Waxaana ay sheegeen in dhibaatooyinka ay u geysteen ay ka mid yihiin dhibaatooyin nafsi iyo weliba kuwa jireed. Shacabka magaalada Humara ayaa waxa ay sheegeen in kooxdani ay qorsheynayeen in ay xasuuq ba'an oo la mid a kii laga geystay Maykadra ay ka geystaan magaalada Humara.
የጅምላ ጭፍጨፋ ፈጽሞ ለቀብር የተዘጋጀ ጉድጓዶችም አሉ። ያው ዞራችሁ ማየት ትችላላችሁ። በስም ዝርዝር የተገኙ አሉ። በስም ዝርዝር ይዘው
Xasuuqaada uu ku salaysnaa mid ah isirbeegsi iyo weliba mid ay qowmiyada gaara ay ku beegsanayaan. Shacabka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay jiraan xabaal wadareedyo aad u fara badan oo ay ku doonayeen in ay ku aasaan dadka ay xasuuqaan, balse ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya oo ka awood badnaa kooxdani ayaa markii ay culayska soo saareen kuna soo dhowaadeen magaalada Humara ayaa kooxdaasi waxaa ku yimid rajabeel, iyagoo ka firxaday kana cararay guud ahaanba magaaladaasi. Waxaana shacabkan ay sheegeen suuqa ay doonayeen inay ka geystaan magaalada Humara. Shacabkan kooxdani ay doonayeen in xasuuq ay ka geystaan magaalada Humara, iyagoo oo watay magacyo iyo weliba shakhsiyaadka ay doonayaan in ay beegsadaan goobaha ay ku nool yihiin iyo weliba cidda ay yihiin. Balse waxay sheegeen shacabku in ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ay kasoo gaareen haatanna, kadib markii guud ahaanba magaalada Humara ay qabsadeen ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, shacabku ay soo gashay neecaw xornimo ah, iyagoo ka baxay dhibaatooyinkii iyo weliba cabsidii aadka u fara badnaa ee dhibaatooyinkii iyo weliba cabsidii aadka u fara badnaa ay ka qabeen kooxdani oo ah koox iyagu mar walba ku fikirayay in ay gumaysi ku maamulaan shacabka.
Ciidamada gaashaandhigga ee qaranka ayaa waxa ay tilmaameen in ay dib ula soo wareegeen hub culus oo kooxda TPLF ay hore uga dhacday fadhiisimaha waqooyi ee ciidamada gaashaandhigga ee qaranka. Waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa mar kale warbixintan inala socodsiinaya.
Kadib markii ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ay soo gabagabeeyeen howlgalladii ahaa ilaalinta sareynta sharciga ee laga qaadaya kooxda qaswadayaasha ee junta, ayaa waxaa haatan ciidanka ay gacanta ku dhigeen dibna u soo celiyeen fara badan oo kooxdani junta ay ka xadeen saldhiggii qaybta waqooyi ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa gacanta ay ku dhigeen hub culculus oo geysan kara khasaaro aad u fara badan, kaasoo ah mid dhowaantan dalka lasoo geliyey. Waqti xaadirkan oo lagu guda jiro howlaha ah sidii sharciga loo horkeeni lahaa kooxdan junta iyo weliba dib u dejinta shacabkii barakaca uu ku yimid ee deegaankaasi Tigray oo ahaa shacab dhowr iyo 20 sano kooxdani ay ku haysay dhibaato, tacadiyo iyo weliba horumar la'aan. Waxaana haatan lagu guda jiraa sidii loo bilaabi lahaa dhammaanba adeegyada asaasiga iyo weliba kuwa horumarineeda shacabka deegaanka ay u baahan yihiin. Ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay u mahadceliyeen guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya iyo weliba gaar ahaanba shacabka deegaanka Tigray, kuwaasoo gacan weyn ka geystay sidii gebi ahaanba howlgallada sidii loo sii gebagabeyn lahaa howlgalladani ku aadan howlaha ilaalinta sareynta sharciga. Jenaraal Birhanu Tilahun oo ah madaxa gurmadka iyo weliba gargaarka agabyada kala duwan ee ciidankii ka howlgalaya bari ee deegaankaasi Tigray ayaa waxa uu sheegay in kooxdani oo ku fikiraysay in ay geysato tacadiyo iyo weliba dhibaatooyin aad u fara badan ay ku guuldareysatay, iyaguna loo geystay dhibaato iyo weliba khasaaro aad u fara badan. Waxaana uu sheegay generaalkani in Wadooyinka iyo weliba meelo badan ay kaga carareen hub iyo weliba taangiyo aad u fara ay ku doonayeen in ay dhibaato ba'ani ku geystaan. Ugu dambeyntii, ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa si guulla waxa ay kusoo gabagabeeyeen howlgalladii ahaa ilaalinta sarreynta sharciga, waxaana haatan la guda galay howlaha ku aadan sidii sharciga loo horkeeni lahaa dambiilayaasha kooxda junta iyo weliba sidii gebi ahaanba dibudejin loogu sameyn lahaa shacabka deegaankaasi Tigray.
Warka galabnimo ee telefishanka qaranka Itoobiya ayaa aad daawanaysaan. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa guud ahaan dalkan Itoobiya waxaa laga diiwaangeliyey kiisaska fayraska corona oo gaadhaya 595 qof. Tiradani ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa tirada fayraska corona ee dalka laga diiwaangeliyey, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaan haatan dadka qaba fayraska corona ee la xaqiijiyey ay gaadhayaan 151,579. Intii haddaba la bilaabay baaritaanka viruska corona ayaa guud ahaanba dalka waxaa viruska laga baadhay 1,652,517 qof. Iyadoo haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey ay soconayaan baaritaanada ciidanka waa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soconayaan taageerada kala duwan ee loo fidinayo ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Addis Ababa waxay ka mid yihiin dadka ka qayb qaadanaya taageerooyinkaasi. Xamdi Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Muddo toddobaad ah ayaa laga joogaa markii kooxda dembiilayaasha ah ee junta TPLF ay qaniineen gacantii iyaga quudinaysay, dhabarkana ka toogteen ciidanka difaaca qaranka, gaar ahaan qaybta waqooyi. Kadib falkaasi wuxuushnimada leh ee kooxdani budhcadu kula kacday ciidanka qaranka, dowladda federaalku waxa ay ku qaaday tallaabo ka dhan ah fallaagada TPLF, taasi oo lagu sugayo sarraynta sharciga oo ay fulinayaan ciidanka geesiyaasha ee qaranka. Laga soo bilaabo muddada ay ciidanka qaranku bilaabeen howlgalkani lagu sugayo sarraynta sharciga ayaa waxaa barbar socday taageerooyin kala duwan oo loo muujinaya ciidanka difaaca qaranka ee ku sugan howlgalka, islamarkaana ay u fidinayeen hay'adaha dawliga ah sida wasaaradaha heer federaal, jaamacadaha, dowlad deegaanada dalka, ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkadda Easyway Getby Mint System waa shirkad ay ku bahoobeen ganacsato Soomaaliyeed oo ka howlgasha xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Ka shirkad ahaan, iyaga oo ka qayb qaadanaya taageerada loo fidinaya ciidanka difaaca qaranka ee fulinaya howlgalka lagu sugayo sarreynta sharciga, ayaa waxaa ugu deeqeen 200 oo xabo oo agabka caafimaadka adeega degdega ah. Deeqdaasi ayaa waxaa shirkadda ka guddoomay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Diini Mufti iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Marwe Maarta. Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay maareeyaha shirkadda Mudane Dawaale, waxauna noo sheegay in ciidamada qaranka ay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba, waxaana uu tilmaamay inuu howlgalkani yahay mid lagu sugayo sarreynta sharciga, islamar ahaantaana sharciga lagu horkeenayo budhcadda TPLF.
Runtii soo afjaridda hawshaas iyada ah, saraysiinta sharciga iyo inuu dalka doorasho dimuqraadiya ay ka dhacdo, isla markaana TPLF iyo un ay diidanayd in la soo afjaro, keligay maahae dhammaan shacabweynaha Ethiopia mid ay aada ugu farxeen oo aada u soo wada dhaweeyeen oo aada ugu riyaaqeen ayay ahayd. Kooxda TPLF koox waxay iska ahayn gangster oo aan sharci iyo nidaam iyo waxba raacin oo hadba say doonaan wax u fushada. Ha ahaatee hadda dee horraantoodiiba waa madaxdoodii hormuudka u ahayd, qaarkood baa dee hadda is soo dhiibay oo xabsiga ku jiraba. Kuwa kalena runtii inay raagi doonaan ilama aha haddayba nool yihiinba dee. Marka wax maanta shacabka Ethiopia oo dhan ay ka midaysan yihiin waa in TPLF dadka iyo ummadda iyo laga qabto bay shacabka oo dhan ay ka midaysan yihiin. Gacansiintii aan u fidinay ciidamada qaranka waxay ahaayeen qalab daawo oo first aid medical kits ah baanu ugu deeqnay si aanu ugu muujino macnaha garab istaagayaga ka muwaadiniin ahaan iyo ka ganacsata ahaanba. Marka si fiican baa nalooga guddoomay wasiiru dowlaha gaashaandhigga, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Diina Mufti oo isna nala socday, aad buu nooga mahad celiyey. Waxaan u ballan qaadnay in macnaha aysan tan un ka koobnaan doonin, laakiin garab istaagga iyagu iyo deeq bixintayaduba ay sii socon doonto oo ayn ahayn mid maanta un ku eg. Run ahaantiina waxaanu aada uga mahad celinaynaa oo Isugu kaaya duway in deeqdayadaas macnaha ay wasaaradda gaashaandhigu nagala wareegto mudane ambassador Dina Mufti, afhayeenka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia.
Intaasi kadib maareeyuhu waxa ugu baaqay ganacsatada kala duwan ee Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka difaaca qaranka.
Marka innagoo shacaba, muwaadiniin ama ganacsato ah, in aynu ciidan wiilasheennii ay ku jiraan aynu garab istaagno oo wixii markaa aynu tari karno aynu tarno waa mid muhiim ah. Isla markaana in kooxdii gaangiska ee TPLF inay nagu soo noqonin laftigeeda ayaaba wax weyn ahba in aynu ciidanka qaranka aynu ku garab istaagno inay guulaystaan oo aynu kooxdaasi kol laba dib inoogu soo noqonin. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay dowladda garab istaagaan oo foorumyada ganacsatada iyo dowladda ee maalin kasta dhacaya ay ka mid noqdaan.
Geestoodana haddaba shacabka Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada tan Addis Ababa ayaa telefishinka qaranka waxa ay uga warrameen dareenkooda ku aadan howlgalka ciidamada gaashaandhigu ay ka fuliyeen deegaanka Tigray.
Howlgalkii ugu dambeeyey kooxda burcadda jundaha ama juntaaga lagu qaado wuxuu ahaa operation ama howlgal xaq ah oo waddo kasta oo wanaag ah diiday ayuu ahaa. Wuxuu ahaa mid doonaya dalka inuu jilbaha dhulka ugu dhifto, inuu uga faa'iideeyey cadowga dibadda, mid doonayey macnaha horumarka waddanka uu ku tillaabsanayo iyo biyo-xidheenka ka soo horjeeda oo doonaya cadowyo sheeye inuu la kaashado ayuu ahaa. Wuxuu ahaa mid dastuurka ku xadgudbay oo dimuqraadiyadda iyo doorashada lid ku ah. Wuxuu ahaa mid looga digay ummadda shacabka Tigreega iyo shacabweynaha Itoobiyaba inay u hoggaansamaan dastuurka, diiday ilaa iyo markii ugu dambeysay ay xal noqotay in gacmaha loola tago. Howlgalkaasuna wuxuu ahaa howlgal aad iyo aad sharciga loogu waafajiyey, ummadda Itoobiyana ay ku raaxaysatay, laguna sugay sarreynta sharciga.
Maalmihii u dambeysay waxaan la soconnay howlgalkii loogu magacdaray sugitaanka sarreynta sharciga ee ay dowladdu ku qaaday kooxda fallaagada ee TPLF, kaasi oo ay ugu dambeyntii ku guulaysatay dowladdu, si fiicanna si guulana ugu soo afjarmay. Kooxdan TPLF waxay ahayd koox dhibaato weyn ku haysay dhammaan deegaamada iyo shucuubta kala duwan ee dalkan Itoobiya iyo wadamada deriska inala aba. Guul baa u aragnaa inaa sharciga la hor keeno iyagoo horaantoodiiba iminka aysa soo dhiibayaan, sida gabadhii afhayeenka baarlamanka ahaanaysay. Kuwa kalena waxaan filaynaa insha Allah si nabadoona dhiig ku daadan inay sharciga u wada hor yimaadaan oo gacanta dowladda usoo wada galaan.
Siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay, asagoo oo wadanka ra-iisul wasaare ka ah ayuu haddana macnaha waqti badan uu sheegayay in uu xataa xafiiska uu galayay, guriga dusha lagaga xiraayay, uu haddana kasoo baxayay, wax informationina haynin, xataa dadka meesha ka shaqeeya uusan macnaha mataqaanaa waxba ka ogeyn, ama meel hawshu ay ka bilaabanto iyo meel ay ku dhammaato iyo qaab uu meesha u galo iyo si uu wax u maamulo iyo sidii uusan macnaha waxaynin. Laakiin maasha Allah wuu dadaalay, aakhirkiina de waad aragtay sida loo soo afjaray oo mid mid loogu qabtay.
Aad iyo aadna waan u taageersannahay haddaan nahay Soomaalida ee ku nool guud ahaan Itoobiya. Marka waxaan dhahayna waan aad iyo aad baan u taageersannahay, waan soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay nimankaas waxay ahayn niman fallaaga ah, niman adduunka dhib weyn ku hayay Itoobiya khaasatan. Xukunkana waxay u qabsadeen waxay tahay dadka inay ku dhibaateeyaan. Maxaa yeelay ra'iisul wasaare aad ba ugu mahadsanaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna isbeddelka Itoobiya ka dhacayna waan soo dhaweynaynaa. Waxaan dhahaynaa ra'iisul wasaaraha waddanka Abiy Axmed waa nin aad iyo aad u firfircoon, waa nin jecel in Itoobiya noqoto mid, waa nin jecel in Itoobiya dadkoo dhan u sinaadaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa la ogsoon yahay in dib loo bilaabay waxbarashada fasalada koowaad ilaa iyo kalaaska afraad ee guud ahaanba dalka. Wasaaradda waxbarashada ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay tilmaamaysaa in iyada oo si weyn looga taxadirayo halis ka dhalata fayraska corona in dib loo bilaabi doono guud ahaanba hanaanka baris barasho ee dalka. Haatanna Jigjiga.
Kulan lagu qiimeynayay waxqabadka wadooyinka magaalada Jigjiga ayaa shalay magaaladaasi ka qabsoomay, waxaana kulankani lagu soo bandhigay heerka ay marayaan shan wado oo ka mid ah wadooyinka magaalada Jigjiga laga hirgelinayo. Dhererka wadooyinkani ayaa la tilmaamay in ay dhan yihiin 10.2 kilomitir oo saddex ka mid ah haatan lasoo gabagabeeyey. Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in qiimeyntani ay ku ogaadeen in 50% wadooyinkaasi lasoo gabagabeeyey.
Sanadkii hore iyo sanadkanba guud ahaan wadooyin gaadhaya dhererkoogu 27 kilomitr baa ka socda magaalada Jijiga. In waa bilow oo haddaan wadnaa, oo macnaha haddaan biidhkii ku jirna, ina shaqadoodu way socotaa. Marka guud ahaan shantan wado ee active ee had socota waxqabadkay ahayd inaan qiimeyno. Guud ahaan marka la eegana 55% weeye waxqabadkoogu. Way kala duwan yihiin oo barh baa aad u fiican oo si fiican u socda, sida tan jaamacadda iyo tan ayartega iyo Ducaalo. Iminka progresskoogu aad u fiican yahay, laakiin Sheekh Nuur Ciise iyo maxaan ku idhahday tan kale la yidhaahdo Karama ilaa Wajaale, waxaad arkaysaa waxqabadkoogu inuu aada u hooseeyo. Marka arrimaha baan si guud qiimeyneynay. Contractorku inalama joogin maanta nasiib, laakiin consultantigii iyo clientigii baa inala joogay. Waxyaabo badan oon isla qaadanaa jira. Xagga contractorka dhib badan baa ka jirto, dadkii loo baahnaa meeshii ma joogaan. Sometimes quality baad arkaysaa dhib ka jira oo wadooyin la dhamaystiray baa haddana xag qualityga, inkastay meeshay ka timid aan imika daraasaad ku wadno.
Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan qorshayaal xukuumadda u degsan, kuwaasi oo ay ka damacsan tahay dhismaha dhinaca jidadka.
Waxyaabo kale oo inoo qorshaysana kullin way jiraan oo biriiji iyo wadooyin kale inaan lagu soo biiriyo magaalada. Hadda iminka nidaamkan lagu maareynayo gaadiidka dhib baa ka jira oo aad arkaysaa xalkan ilaa magaalada marka la tegay waqti badan bay kaa qaadanaysaa. Laamiga sidii loo baahnaa maaha gaadiidku wuxuu isticmaalayaan dadku sidoo kale. Marka magaala haddii la degan yahay, waxyaabahan oo dhan in wax laga saxaa loo baahan yahay. Wadooyinkan markay dhammaadaan kullin arrimaha ugu muhiimsan ay wax ka tarayaan inaha iyay ahaanayaan.
Deegaanka Soomaalida waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey cabsi xoogan laga muujinayay ganacsiga sharci darrada ah ee ka dhanka dhinaca duurjoogta, siba harimacadka oo ah midka ugu badan ee sida sharciga ka baxsan looga ganacsado. Inkastoo haddaba dhowaan deegaanka laga aasaasay guddi arrimahani la dagaalama, haddana waxaa la sheegayaa in khatartu ay weli tahay mid jirta. Cabdirasaaq Maxamed, ku-xigeenka xafiiska deegaanka kaymaha iyo sidoo kale duurjoogta, ayaa waxa uu sheegay in xafiisku uu ka shaqaynayo samaynta seerayaal lagu daryeelo duurjoogta.
Aan iskaga bilowna haddaan nahay xafiiska madaxweynaha kaalinta nooga bannaan, haddii ay tahay inaanu ololihiisa intan ka badan in lasii xoojiyo, inaanu dhaarashan ka bixinno in FMT iyo SF ba in badan laga xayeysiiyo oo laga hadlo, haddii ay tahay xafiisyadii ay khusisay inaanu follow up ku samayno oon dabagal ku samayno oonu kala hadalno, iyo even haddii ay u baahataba muxuu ahaa dhanka financial ahaan inay support nooga baahdaan, waa inaanu kaalintanadi waan qaadanhaynaa. Sidaasoo kale xafiisyada meesha fadhiyanana xafiis walba kaalinta kaga aadanayd waa inay u caddaataa ay qaataan.
Cabdirasaaq Sayid, ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida, ayaa uu kaasi ahaa. Geestiisa Cabdirasaaq Maxamed waa ku-xigeenka xafiiska deegaanka kaymaha iyo weliba duurjoogta ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ka shaqaynayso seerayaasha lagu daryeelayo duurjoogta noocyadeeda kala duwan.
Waxaa maanta wakaaladda duurjoogta dalka halkan aan oogu yeernay shirkan u wada qaban waxa weeye arrimaha nooca inaan ka discuss garayno, lana eego deegaankeena meelaha ugu badan ee laga heli karo, sida hadda wasiir ku-xigeenka madaxweynaha xafiiska madaxweynaha uu noo sheegayey, daraasaad intii lagu soo sameeyo goobo, laba goobood sanadkan xafiis in deegaan ahaan laga sameeyo, kadibna goobaha dalxiis ahaan intii loo aqoonsado ee la sameeyo. Labadii goobood ee hore noo jiray iyo Garaalana in la xoojiyo goobaha. Hadallada noo socday oo kale ay ka mid ahayd xafiiska in goobaha si loo xoojin lahaa una booqan lahayn in la sameeyo. Guud ahaan marka shirkan si gaara wuxuu u taabanayaa marka haramacadka nidaamka xaaladiisa hadda deegaan ahaan say tahay, Qaabka sharci darrada loo dhoofiyo, goobahay ka baxayaan saan u ogaan lahayn, guddigan kala duwanna si ay uga wada qayb qaadan lahaayeen. Guud ahaanna deegaankeena marka hantida aan leenahay ee maanta hantida koowaad ah waa duurjoogteena.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay tilmaantay in ay ciidamadeeda nabad ilaalinta ee ka tirsan kuwa midowga, waa kuwa Qaramada Midoobay, in ay u dirayso dalka Maali. Ciidamada nabad ilaalinta ayaa la tilmaamayaa in ay hoos tegayaan islamarkaana ay qeyb ka noqonayaan ururka lagu magacaabo MINUSMA, kaasi oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay maamusho. Ciidamadan ayaa waxay isugu jiraan 250.